Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga adduunka meel walba aa ka joogtaan, waa ini salaamay. Kusoo dhawaada channelkeeni Raxma Cooking and Beauty. Maanta waxaan sameysanayaa casho yaroo fudud, ceesh iyo maraq. Kusoo dhawaada. Waxaan ka sameyn lahayn isaan u sameyn lahayn, la socod wanaagsan. Meeshan waxaan ku haystaa bur qiyaasta 2 koob camal. Waxaan ku soo cabirtay koobkaas, kaas iyo koobka shaaha waa isu dhigma, isku qiyaas waaye. Waxaa kaloo haystaa hal koob oo biyo qandac ah, khamiir mise xafiso hal qaado, ukun laba xabo, sokor adi ilaa 3 iyo 4 qaado camal ka isticmaali doona insha Allah, cusbo yariis, caana powder ka ah 5 qaado ilaa 4 qaadaan ka isticmaali doona, iyo subag mise badhar nus koob. Noocaas ayaa isticmaala. Blue Band, saliid, badhar, subag, wax alla waxaas waa ku darsan kartaa. Inta waxaa ku haysanaa maraqa ka baxsan lahayn hilib ari, kabsar caleen aan soo jijiro, xawaajiyaasha inta ku haysaa spice, xawaaji kaari hal qaado, liin iyo filfil hal qaado, barbarooni hal qaado, huruud hal qaado, sanjabiil iyo toon isku shiidan. Waxaan isticmaalay maraq digaag, waxba cusbo kuma daraa. Haddaa rabto aad labada waa isku darsan kartaa insha Allah. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa basal hal xabo aan soo jira, hal xabo baradho ah, hal xabo karaat iyo barbarooni. Marka waa bilaabaneynaa insha Allah, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana taabso. Hadda nala joogto waa mahadsan tahay, nala sii joog. Like-ta, share-ka iyo commentigan waa xaggeena. Sida quruxda badan oo ila socotaan, waqtigii qiimaha la ii gelinaysaan, waa inaga mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waan bilaabanaynaa, bismillaah.
Si fiican ayaan u xashnaa burka. Xashitaanka haddaad u fiicnayso, jileec ku noqon, hadhowna markaad dubayso mise aad fidinayso kuma dhibaayo, insha Allah. Marka meeshaasaan soo saarnaa, bur yar ku shubaa, si fiican u soo xasha, insha Allah. Saliidna ka soo saartay. Markay noo yar ka kartay, basashan kusoo daray. Waan shiilaa intay kasoo noqoso yar guduudanayso mise brown ay kasoo noqonayso, insha Allah. Kadib aan waxaynu kusoo darsaneynaa hilibkiin kusoo daray. Si fiican u dhexgelinayna basasha iyo hilibka dhacaankano. Waxaa kaloon kusoo daray, walaalahey qaali, toonta iyo sanjabiilka. Maraq digaagan kusoo daray. Saan hor inugu sheeg, wax cusbo kuma daray, maraq digaaga bis ay ugu filan. Si fiican isku dhexgelinaa hilibka iyo basasha iyo maraq digaaga iyo toontaas dhexgalaa, isku shiilmaan, insha Allah. Waan dabool, isku soo noqonaynaa. Aan kusoo noqon, maasha Allah, waa isku shiilmeen. Maraq digaagii wuu dhalaalay. Hadda wixii kale kusoo darsanayna, baradha hadda kusoo daray, kareedkiin kusoo daray. Koob biyaan kusoo daray si ay baradhada iyo kareedka ay u karaan, insha Allah. Wax yaanyo dhan kuma daraayo, maraq cadan kara waa la idinkiis. Waa dabooleyna, markuu diyaar noqo soo noqonayna, insha Allah. Walaalihii qaaliga, waa soo noqonay. Xawaajiya hadda kusoo dirayna, wixii spice ah hasanay kulli, wax ma ka kala reebeyno. Maraqeena waa diyaar. Ka baradhada waa si fiican ay u kartay. Waxaan kusoo shubay kabsar caleentiin kusoo daray.
Iyo barbaroonigii. Marka saasuu diyaar noogu yahay, asaga dhinac u dhigana insha Allah, dhinacii ceeshkan aadeena.
Axbaabi, waa kaashadeena saasa quruxda badan nagu soo baxda, maasha Allah. I hope inaad ka heli doontaan. Intaan haysanayna Allah siiyo, intii haysateen Allah noo barkeeyo, insha Allah. Waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.